Sanad walba bisha labaad waxaa la xusaa maalin loogu magacdaray maalinta xasuuqa Ogaadeeniya oo ku beegan 22-ka bisha Febraayo, maalintaa oo dhammaan caalamka laga xuso maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Sidoo kale maalinta 22-ka bisha Febraayo ayaa ku aadan maalmo muhiim ah oo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay ku xasuustaan dhacdooyin dhacay 1994-tii. Sidoo kale bisha labaad ee Febraayo waxaa gumaysiga Itoobiya ay si wuxuushnimo ugu dileen goobo kala gedisan dad rayid ah iyo mas-uuliyiin ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo. Haddaba arrin umuurahaas waxaa falanqeynaya oo ka hadlaya xogayaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooyo. Hadalkiisuna wuxuu ahaa sida tan.
Wabarakaatu. Waxaan dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya meel kasta ay joogaan aan xasuusinaynaa, maskaxdoodana gelinaynaa in bishan February ay tahay bishii maalinta xasuuqa Ogaadeenya. Runtii waa bil kulmisay dhammaan tacdiye fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo weerar fara badan iyo dagaal iyo barakicin fara badan ay u geysteen ciidamadii gumaystaha amase kooxdii TPLF iyo kuwii kasii horreeyeyba. Runtii bishan ayada ah waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil ka duwan dhalinyarada OWSuna ay qaadatay inay tahay bil kulmisay dhammaan tacdiyi loo geysanhayay Soomaalida Ogaadeenya. Bil kasta iyo maalin walba iyo saacad walba waa loo geysanhayay tacadiyada iyo dhibaatada Soomaalida Ogaadeenya, shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Laakiinse ururka OYSU iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dhammaanta waxay isla qaateen in bishan February ay tahay bisha maalinta xasuuqa Ogaadeenya. Runtii ururka OYSU way dhigahayaan, wayna dhigi jireen, si wanaagsanna oo qiirana waa loo dhigahayaa. Sanadkii hore waxaan ku dhigin gudaha Ogaadeenya, sanadkana waan ku dhigayna, waa sanadkii labaad ee gudaha Ogaadeenya lagu dhigo. Laakiinse sanadihii hore waxaan si toos ah ugu dhigaynay dibadaha, annaga oo ay kasoo qaybgelhayeen, ayagoo kasoo qaybgelhayeen hay'ado kala duwan iyo dhammaan xuquuqul insaanka, laguna soo bandhigahayay tacadiyada iyo dhibaatada loo geysanhayay shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waxaan u sheegahayaa mar kasta inaysan hilmaamin, mar kastana inay ka seexanin, mar kastana ay ka dhiidhiyaan dhibaatadii uu soo geystay gumaystaha iyo kooxihii TPLF iyo wixii kasii horreeyeyba. Runtii waan xasuusanaynaa, maskaxdaanadana ka bixi mayso, mar walbana waan u taagannahay inaan shacabka xaqooda shacabka soo bandhigno, soona bandhigno tacadiyadii iyo dhibaatadii loo geysanhayay. Waxaan leenahay yaana hilmaamin dhibaatadii loo geysan shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Mar kastana waxaan leenahay meel kasta aad joogtaana inaad ka qayb qaataan. Dhalinyarada dibaddana saasoo kale hawsha ayada way u wadaan. Waxaan rajaynayaa si fiican oo wanaagsan inuu qaban doonaan, walow COVID-19kii ama coronaviruskii uu si uu xadidahayo, laakiin si wanaagsan qiimil ay u dhigahayaan. Gobollada Soomaalida Ogaadeenya ama Somali Statena si wanaagsan isku diyaariyeen, qaarna way dhigeen, qaarna way dhigahayaan. Waxaan rajaynayaa muuqaal fiican iyo wax fiican oo dadka dareenkiisa geliya inay soo bandhigi doonaan ayaan rajaynaya, insha Allah tacala. Aado aad u mahadsan tihiin. Mar walba ma hilmaamayno dhibka shacabka loo geystay, mar walba maskaxdana ka bixi mayso dhibaatadii iyo tacadiyadii. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno. Ku xidhnow urka dhigan OYSU, garab istaag urka dhigan OYSU, meel kastoo joogtana ka mid noqo urka dhigan OYSU. Halganka iyo nidaamka ay wadaana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna garab istaag. Haddii aad dhiig leedahay, haddii aad dareen leedahay, haddii shacabka iyo Soomaalida Ogaadeenya iyo dhibaatada lagu hayana aad ka daqanayso, garab istaagnow urka dhigan OYSU. Meel kasta aad joogtana OYSU baa tahay, mar walbana na garab istaag. Aad oo mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oda.